Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo weli ku sugan magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan ayaa xalay kulan la qaatay guddiga dhisitaanka wadada laamiga ee marta bartamaha Beledweyn. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle, iyo weliba sidoo kale guddiga qaabilsan dhisitaanka wadada oo ah xubno ganacsato iskood isku abaabulay ayaa kulankan waxay kaga hadlayeen sidii madaxweynaha uu taageero usii lahaa ganacsatada is abaabusho ee dhisaysa wadada laamiga ee dhexmarta Beledweyne. Kulanka oo ay saxaafadda dibadda ka joogta ayaa guddiga iyo madaxweynaha waxay ku falanqeeyeen sidii bulshada iyo weliba sidoo kale ganacsatada qaybaheeda kala duwan ay kaga qayb qaada lahaayeen dib u dhiska dalka, gaar ahaan deegaanada Hirshabeelle. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa guddiga dhismaha wadada laamiga ee bartamaha Beled wuxuu ugu baaqay inay marna ka caajisan dhisitaanka wadankooda hooyo, isagoona dhinaca kala bogaadiyey ganacsatada abaabulka samaysay ee dhisaysa wadada laamiga ah ee halbowlaha u ah bartamaha Soomaaliya ee Beledweyn. Maxamed Cabdi Waare ayaa sidoo kale lacag gaaraysa 20,000 oo doolarka Maraykanka ugu deeqay guddiga dhismaha wadada laamiga ee magaalada Beledweyne. Ugu dambeyn, Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa dhammaan jaaliyadaha kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, gaar ahaan deegaanada Hirshabeelle. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.